Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Intaa haddaan ka gudbo salaanta, kolley waqti badan baad fadhideen, waa la yar daalay. Haddaan jeebka gacanta geliyo oon warqad la soo baxo, hamoodina inaan dheeraynayo, laakiin in yar baan rabaa inaan isku taago, aan ka badnayn laba iyo saddex qodob aan ka badnayn baan rabaa inaan isku taago, insha Allahu tacaala. Mid waxa weeye xil munaasabaddu waxay ku saabsan tahay xilka la kala wareejinayo ayay ku saabsan tahay. Xilka la kala wareejinayo waxaan ula kala wareegaynaa si maamul oo xafiiska ayaan muxuaha buwaagta hadda Cumar gacanta ku haya iyo kuwa kale miiska yaallaba xafiiskaanu la tegi doonaaye, hortiina ku baarbaari mayno. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan usoo gudbayaa wasaaradda. Sida looga sheekeeyey dhammaan dadku ay carabku wada dhufteen, wasaaradda anigu waxaan u ogahay inay ka kooban tahay shaqada oo aada u ballaaran. Shaqada iyo arrimaha bulshada marka la leeyahay, shaqadu noocyo badan bay leedahay. Haddana waxaa intaa haddana ag yaalla shaqaalaha. Markaa shaqada iyo shaqaalaha ayay muxuu ahaa wasaaradda marka hoos loogu sii daadego, muxuu ahaa wax aada u ballaaran weeye oo halkan muxuu ahaa lagu koobi karay. Ta labaada ku xigtaa waxa weeye arrimaha bulshada. Arrimaha bulshaduna way ka sii ballaaran yihiinba muxuu ahaa shaqada iyo shaqaalaha aan muxuu ahaa carabka ku dhuftay way ka sii ballaaran yihiin. Kolley waxaan ku soo ururinayaa shaqadaa ballaaran ee wasaaraddu ay u xil saaran tahay in aan ka qaado halkii wasiirkii hore uu muxuu ahaa taagnaa ayaan ka qaadi doonaa. Sidaa muxuu aha ayaa qori isku dhiibku u socon doonaa insha Allahu tacaala. Iyada intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasiirka hore Cumar oo hadda agteeda taagan waxaan sheegayaa, waxaa la yidhi wasiirka waa sagootinaya, lama sagootinayo. Wasiirku wuu dallacayaa, muxuu ahaa shaqaduu wadayaa, mid inta ka ballaadhan buu wadayaa. Intaana waan idinku bishaaraynaya insha Allahu tacaala. Intaa waxaan kaga baxayaa qodobadu aan soo yar diyaarsaday, way yaro badan yihiin, ma rabo inaan hoos ugu daadego. Kolley waxbaan isdul taagi doonaa. Waxa ugu muhiimsan markaan idhaahdo dhinaca shaqada, shaqada waa waxa socotay oo aan ogahay oo aan miidiyaha kala socdaa in diiwaangelin lagu samaynayo shaqaalaha dawliga ah iyo shaqaalaha aan dawliga ahayn labadaba. Hadday dhammaystiran yihiin way dhammaystiran yihiin, haddayna dhammaystirnayn hubin baan ku samaynaynaa, halkaasaan ka sii waday. Waxaa ag taalla shaqaalaha in la tayeeyo, ama dawladda ha ahaadaan ama kuwa kale xirfadleyda ee muxuaha sida gaarka ee private sectorka ka shaqeeya ahaadaan, in la tayeeyo ayaa iyaduna muxuaha shaqada ka mid ah. Arrimaha bulshada oo dee muxuaha agoomaha iyo darbijiifka iyo muxuu ahaa haweenka muxuu ahaa awoodooda iyo muxuu ahaa waxyaabaha ku saabsan ee hoos yimaado dhammaan, hadday tahay gudniinkii laga sheekeynayay, hadday tahay muxuu ahaa dumarku inay awood u yeeshaan muxuu ahaa shaqada sida ragga oo kale inay muxuu ahaa ugu muxuu ahaa ula mid noqdaan, iyadana aad baan u xoojin doonaa. Kulley markaan statisticska dib u eegay wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, dee ragga inta agaasimo waaxeed iyo inta dumar aad bay u kala badan yihiin. Kolley kor baan usoo qaadi doonaa dumarka wax ku bishaystaan. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa, in badan baa la fadhiyey, qodobada aan soo diyaariyey oo ku saabsan shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada oo aan u baahnayn in halkan muxuu ahaa tafaasiil badan muxuu ahaa lagaga hadlo. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa wasaaradda. Waxaan u gudbayaa mahadnaq. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan isugu keenay inagu caafimaad qabna, inagu sugay inaan muxuu ahaa goortan muxuu ahaa kula kala wareegno. Kolleyba muxuu ahaa goor kaste, goor hore iyo goor dambeba Ilaahay baa mahadleh. Waxaan markaan ka imaado mahadda Ilaahay, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xilka muxuu ahaa wasiirkii iga horreeyey iyo aniga iyo kuwii ka horreeyeyba u igmaday inay muxuu ahaa xilka u qabtaan insha Allahu tacaala. Isagana waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa wasiirka hore aan xilka kala wareegayo agteeda taagan, Cumar Sheekh Maxamed Faarax, Ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa siduu muxuu ahaa igu soo dhoweeyey ama muxuu ahaa igu faahfaahiyey ama kulleyba diyaar iigu yahay, anna aan muxuu ahaa diyaar ugu ahay inuu noqdo mustambeedkayga insha Allahu tacaala, oo dhinac walba leh. Intaas waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa marti sharafka halkan fadhida, ka soo qayb gashay, soo ajiibtay muxuu ahaa xafladda, muxuu ahaa inay ka soo qayb galaan, iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaas waxaan kusoo gabagabaynayaa mahadnaqii. Qodob keliya ayaan halkan uga faa'iidaysanayaa saxaafadda in aan muxuu ahaa dadweynaha meesha kastoo joogaan iyo cid kastaba inaan u sheego, weliba siiba saxaafadda uga faa'iidaysanaya. Waxa halkan hore looga dhawaajiyey ama miidiyaha aan ka maqlaa, yani maaragtay, wasiirka cusub ee shaqada iyo arrimaha bulshada miidiyaha aad buu ugu jirtay. Okay, siduu ugu jiro ma faragelinayo hadda, laakiin waxaan sheegayaa dadka qaar baa miidiyaha aad u dhigaya sida lai sheegayo, yani wasiirku cusubi wuu caytamay. War ma caytamin anu, mana caytamay.